Maqaska ayaa lagu jaray kow, waxaana xilligani wixii ka dambeeya ay tahay carwo u gooni ah kabaha ragga iyo dumarka, waana carwadii ugu horeysay ee nooceeda ah. Xarig jarkan waxaa sameeyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabelle oo ay barbar taagan yihiin maamulaha Carwo Darban iyo ganacsato kale. Aad ayay u adkeyd wixii maanta ka horeeyay in kabo aad ugu tagto carwo gooni ah, balse maanta wixii ka dambeeya Darban ayaa diyaar kuula ah. Yuuke iyo Saalax oo ka mid ah ganacsatada magaalada ayaa ka waramay daahfurka carwadan.
Maanta waxaan goobjoog u ahay daahfurka ama xiriirjarka Carwo Darban Shoes oo saaxiibkeen magaalada uu kusoo kordhiyey. Carwo Darban Shoesna waxaa lagu gadaa kabaha dumarka iyo kabaha ragga oo keliya ayaa lagu gadaa. Waxa kaloo federation kuma jiraan. Waa naqshad cusub oo magaalada lagu soo kordhiyey. Aniga waxaan arki jirnay, maadaama meeshan gobol ay tahay, inay wax kasta isku dhex jiraan, laakiin dabcan saaxiibkeen Raage wuxuu soo kordhiyey naqshad cusub oo wixii in la kala saaro ah, oo dabcan si gaara loogu soo hagaago. Hadda kadib waxaan rajayn doonaa, insha Allah, dhalinyarada khaaska inay si gaara ugu adeegin doonaan Carwo Darban Shoes oo maamulaheedu yahay saaxiibkii Raage Xasan Cumar oo loo yaqaan Raage Fara Dheere.
Hay-adaha dadka ka shaqeeyo, dadka jaamacadaha dhigto, dhalinyarada jaamacadaha dhigto iyo kuwa shirkadaha ka shaqeeyaba waxay ka helayaan halkan kaba tayeysan oo tayadooda la soo hubiyey. Kabahaasina waxay muuqaal qurux badan ka bixi doonaan dhalinyarada magaalada ku dhaqan. Saaxiibkay Raage aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida qiimaha iyo qaayaha badan ee uu nagu soo kordhiyey carwada Darban Shoes. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Mid ka mid ah timacadda magaalada ayaa la dhacay carwadan.
Meesha lagu iibiye kabaha waa fikir ka maqnaay magaalada Jowhar kuna soo kordhay hadda. Waxaan uga mahad celinayaa raggii maskaxdaas la yimid. Waxaa jirta marka, haddii Alla kuu roon yahay, maantay waxaa sharaf ii ah in aan dhex imaado carwadii kabaha, na noqdo dadkii ugu horreeyey ee kaba ka iibsado. Marka sidaas ayaan u sheegayaa dadka reer Jowhar, ku soo dhowaada carwada cusub ee takhasuskeedu yahay kabaha keliya.
Maamulaha carwada kabaha ragga iyo dumarka ee Darban, Raage Xasan Cumar, ayaa isna yiri.
Carwadanina waa carwadii koowaad ee kaba bis ah oo keliya keento. Runtii waxaan rajaynayaa in baahidii bulshada ay Xamar iyo meelaha ay u aadi jireen in aan ka haqabtiri doono. Naftigeyga waxaan ka mid ahaa dadka baahiyahaas ay qabay oo dhowr dukaankana tagay, kabaheblaayaa taala, kaas kalaa tagay, kabaheblaayaa tagay. Marka ma soo wada tirin kartid inta bacadlo ah oo furan. Marka kabahana bacadlayaal dhexdooda lagu gadayey, dhar dhexdiisa lagu gadayey. Marka waxaan ku fikirnay in aan kabaha meel gooni ah ee loo doonta aan u sameyno. Alxamdulilah, Ilaahana mahad leho, maanta waa noo hergeshay. Insha Allah bulshadeena waxaan ugu adeegi doonaa sida ugu macquulsan.
Wasiir Shaasha ayaa ammaanay hal abuurayaashii hindisay mashruucan oo Jowhar ku ah awali.
Sharaf weyn ay ii tahay maanta inaan xarig jaro carwadii ugu horreysay ee kaba gooni u ah oo magaalada Jowhar laga daahfuro. Runtii waxay ahayd aragti ganacsi oo bannaan oo u baahnayd in loo fakaro. Hal abuur ku cusub ganacsiga, Raage Xasan Cumar ayaa hindisay barnaamijkan, waxayna noqonaysaa Carwo Darban carwadii ugu horreysay oo kabaha ragga iyo dumarka u gooniya oo aan wax kale lagu gadin oo aad soo gasho. Maxay tahay faa'iidada ay leedahay? Faa'iidada ay leedahay waxay tahay, marka hore Jowhar waxaan kabaha ka iibsanaynay goobo kala duwan, carwooyin dharka iyo kabaha lagu gado. Qofka kabahaas gadaayana joog kasta oo kabaha muusan keeni karin. Marka waxaa dhacaysa in meel aad tagto kaba ka doonato, dooqaaga uu noqon waayo, haddana meel kale aad tagto kaba ka doonato, dooqaagu uu noqon waayo, haddana meel kale aad tagto kaba ka doonato, dooqaagu uu noqon waayo. Laakiin Carwo Darban haddii aad soo gasho, maadaama iyada oo dhan ay kaba yihiin, suurtagal maaha inaad ka weyso kaba adiga ku anfacayo. Marka waa aragti ganacsi oo bannaan. Marka waxaan leeyahay Carwo Darban waa soo dhaweynaynaa reer Jowhar. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo Jowhar joogta inay qayb ka noqoto, inay ka adeegato halkan. Haddii aad dhihi jirto kabo Muqdisho ha layga keeno ama ha la ii soo diro, waxaad si fudud u heli kartaa hadda adigoo Jowhar jooga Inaad Carwo Darban soo boqoto. Raaga iyo dhalinyarada la midka waa dhiirigelinayaa, laakiin dhiirigelintaydu ma aha Raaga Carwo Darban kaba u furay, adigana kaba ka dhinac fura ma aha.
Carwada kabaha ragga iyo dumarka ee Darban ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee nooceeda oo Jowhar laga furay, waxayna dooq iyo dalabba u noqon doontaa dadka Jowhar oo dalabkooda kabaha uu ahaa Muqdisho. Abuukar Yare, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.